Munaasabadda bandhigga abaalmarinta tartamayaasha fikradaha ganacsiga yaryar ee Baydhabo waxay ujeedadeedu ay tahay dhiirigelinta hal-abuurka ganacsiga, kobcinta fursado shaqo iyo xoojinta doorka dhalinyarada iyo haweenka ee horumarinta dhaqaalaha magaalada Baydhabo. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay fikrado ganacsi oo cusub, iyadoona la abaalmariyey tartamayaashii muujiyey dadaal iyo hal abuur saameyn muuqda leh si loo dhiirigeliyo tartan caafimaad qaba, laguna xoojinayo kalsoonida ganacsatada yaryar, gaar ahaan kuwa ku ganacsada wax soo saarka gudaha sida caanaha, malabka iyo waxyaabaha la midka ah. Barnaamijkani qabashadiisa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adda GIZ oo inta badan ka shaqeysa dhiirigelinta ganacsatada yaryar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed oo si aada u faahfaahiyey ujeedada iyo hadafka laga leeyahay barnaamijkan lagu dhiirigelinayo ganacsatada yaryar.
Meeba sharafningaha ini geekahani kula qeyb galaan munaasabadan eedka muhiimkan ah oo laka abaalmari doona ganacsato ka guuleysatay bandhiga hal abuurka ganacsiga Koonfur Galbeed. Saasoo kale munaasabadana mee qeyb ku ahaa bandhiga hal abuurka ganacsiga Koonfur Galbeed. Marka munaasabadan mayna iska jartay laba munaasabadood oo eed qaalin ah. Tan koowaad meeba abaalmarin guddoonsiin doonaa ganacsato ka guuleysatay fikradiyo ganacsiga ka guuleysatay yaa may la sii doonaa abaalmarin. Munaasabada labaadna maybu ahaa mayba aragaytan banaanka ini laha bandhigi ganacsatada qeybo shilgadisan inay ka sameeyayta bandhig.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagana goobta kelmad ka soo jeediyey ayaa sheegay in wasaaraddiisu mar walba ay ka go-an tahay sidii ay u dhiirigelin lahayd ganacsatada yaryar, islamarkaasina dhaqaalaha dalka kor looga qaadi lahaa.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Koonfur Galbeed waxay maanta si rasmi ah u daahfureysaa bandhigga ganacsiga iyo tartanka hal abuurka. Tartankan waxaa qayb ka ahaa 173 ganacsade, intooda badan ay ahaayeen dhalinyaro, haween iyo ragba iskugu jiro, taasoo muujinaysa horumarinta hal abuurka ganacsi ee Koonfur Galbeed. Bandhigan wuxuu abuurayaa isku xirka ganacsi, macmiil cusub iyo fursado iskaashi. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay sii wadi doontaa taageeridda ganacsiga yaryar, dhiirigelinta hal abuurnimada iyo abuurista jawi u roon ganacsiga. Sidaas darteed, maanta waxaan u joognaa tartankii 73dii qof ee ka soo baxay 18 qof oo qeybo kala duwan leh. Berrina maxaan ku yidhahdaa tartankan lamid inaan qaban doono.
Munaasabadda oo sidoo kale ay ka hadleen qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay, gebagabadeedii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Wasaaradda Ganacsiga iyo sidoo kale hay'adda GIZ ku ammaanay dhiirigelinta ay u sameynayaan ganacsatada yaryar ee xilligan ka hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
In la abaalmariyo ganacsiga oo yaryar, ganacsigan yaryar lan walba ganacsi bilaabow, ganacsi maku bilaawni may la dhahay meel kor malku bilaabo, ganacsi hoose la bilaabay, hoos markii aad ku bilaawtay ilaa dhexe ilaa kor aad jeeraas. Marka may ka dhiir xafladan oo la dhiirigeliyaa ganacsiga may siin lahaa ganacsatada yar yar. Markii siin dhaha haatan berri may nagadootaan ganacsi weyn nagadaasan. Ganacsiga koob shaah lan maslaanta kariyaas oo banaanka ku wareejiyaas may ku bilaab may jeey karta ilaa company weyn inay aad ku furto jeey karto. Marka ay lasiin sheegnay inay ganacsi yar yar itiin ee ganacsi weyn nagada kortaan. Tan kala may siin lahaa hay'adoon siin kaalmay oo GIZ anka horeyta iyo bangiyada may lahaa may lahay lacagyo oo lasiin siyaa lacagtaas yar markiiba in isku aanteen may lahay walka qobsado.
Siraaji Shaysaa, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.